Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, isagaynu mahadnaqaynaa, isagaa inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno inagoo ka hadlayna waxqabad iyo horumar. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mar labaadka, saa la idiin soo sheegay, maayir ku-xigeenka, boqorka, xogayaha, xildhibaanada dhammaantoodba ay idiin soo sheegeen. Marka koowaad horta waan salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, waxqabadkaa la idiin soo sheegay ayaa maanta bilow ah oo aanu wadno. Qorshaha gole degaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii, Julaay. 6daa bilood qorshe aan golaha degaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suuro geliyo oo ay noo dhammaadaan waktigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabanayna dee waa haystaan oo idin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey oo magaalada gudaheeda, kilomitirkii 26aad weeye, waana soconayaa insha Allah. Kilomitirkii 26aad weeye, waana soconayaa insha Allahu. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa contribution. Haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum, waxaanu idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan, cashuurta ardiyadda ee dhulka, daaraha, hantida aa leedihiin inaad bixisaan ayaanu codsanaynaa, inaan isku xagxagan. Albaaba laygala baxay, ciidan baa ii yimi, waa lay arbushay, waxaasoo dhan inaan isugu iman. Idinkoo arkaya waxqabadka inaad cashuurta bixisaan baanu idinka codsanaynaa. Contribution kale hadda idin weydiin mayno. Haddii Ilaahay inoo suuro geliyo oo ay inoo dhammaadaan, xaafadaha waxaanu ku tartansiinaynaa dee quruxda, sida laamiga loogu talagalo, sida loo dhowro, sida loo dhireeyo. Mashruucan mashruuca dambe noo daba socdaa waxaa weeye waa dhirayn magaalada la qurxiyo iyo guryahoo la qurxiyo, nuuradda iyo samarka ayaanu rajaynaynaa iyo laydhka. Waxaan aada u codsanaynaa inaa u diyaar garowdaan horumar iyo qurux, waayo waynu tartamaynaa, degmooyinkan oo tartamayaan. Annaga xaggayaga wixii ka baaqda nagula xisaabtama, laakiin wixii xaggiina ka baaqda dee idinka u qoran. Waa ka mahadnaqaynaa boqorka oo nala jooga oo gurigiisii ugu horreeyey oo dumiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Guryaha kalena waxaanu leenahay dee waa aragtaane, nin walbaba hadeer ka diyaar garow. Guriga Boqor Maxamed marka la dumiyey guri kale la dayn maayo, nin walba ku talagalo oo egas dayacana oo iminka ah 18-ka May. Mar labaadka, magaalada markaanu ka warranno kudaafadda, dadka qaarna waa qubaa, qaarna jawaaniga ku guraa. Waxaanu u mahadnaqaynaa kuwa jawaaniga ku guraa ayaan u mahadnaq si ay ku soo beegan yahay diyaariya. Waxaanu aada iyo aada uga digto uga ula hadlaynaa dadka kudaafadda quba inay ka daayaan qubitaanka. Haddii aad magaalada martaan, waxaa arki doontaan dhul aad mooddo raashin in la ururiyey oo aroortii gaadhigu marayo oo aanu dhibba ku arkayn iyo dhul la qubayo. Annagoo noo kala calaamadsiinoo hadda sheegi mayno, odhan mayno meel hablaayaa qubta iyo meel hablaayaa urursa, midna odhan mayno, laakiin idinku soo maro eega. Ya qaar baa laamiga ku qabo, annaga naga qubaan bay moodayaan, dusha naga qubayaan. Waxaan idinka codsanaynaa ilaa kudaafadda urursaan oo jawaani ku gurtaan, annaguna aanu gaadhigii qaadaya u keenno oo aan waxba laidinka weydiinayn. Aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa xaafad walibana siday si u diyaar garowdo ama u quruxsato meesheeda, hadday dhiran tahay, hadday laamiga ilaalintiisa tahay, hadday qurux tahay, de ayaan baanu ka xisaabtamaynaa insha Allahu. Waxay noo ballana barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen.
Annagu waa wadaynaa hawshii, wixii xaggiina ka xumaada idinkaa ka mas-uul.